Annaga horta qof caasiya, anigu runtaan ku sheegana, qof caasiya anagu walaal shaqo iyo shuqul kuma lihin, kuma lihin.
Caasi Caasi ma
Runtaan wallaahi wabilaahi kuu sheegayahay, haddaad sidaa caasi u tahay, anaguna shaqo horta adiga kuguma lihin.
Caasi ma
Qof waalidkii caayana ma rabna anagu inuu caayo. Adigoo si wanaagsan markuu waalidkaanuna hor fadhiinba si wanaagsan baad u hadlayso, kelmad xun waalidkaa kamaan maqal intan kuga ixtiraamayna.
Laakiin filmo
Hooyaday aabaha imika aad noo sheegtay xaqa ah ile maan ogeynay, yada ma hordhigaa? Bal ina ka hadashee.
Horta bal dhegaysatay.
Haye, ii soo dhamee.
Hadda Hadda iyo go'aankuna waxa weeye, hadday iyadu doonayso, hadday run sheegayso oo Ilaahay qof Ilaahayba malaa ma taqaanee, haddii alaba kuu run yahay, annaga kuwii lacagta usaa ugu dirayey heedhade, bal su-aala waxaa tiraa, aabbahaa lacag yoogan makuu soo diray?
Markaasaan hordhigayaa.
Horta marka hore su-aal ka
Haddaan weydiinaya adeero, intaaba su-aashaasoo keliyaan rabaa inaad ka jawaabto. Deedna aad kusii socoto hadalkaaga. Kaltuuna waan kusoo hordhigi doonaa hadalka intaad muudka kasoo baxdo. Su-aashaasoo keliya ka jawaab: aabaha lacagaha uu sheegay ma kuu soo diray mise kuuma soo dirin? Kelmad beenana haddaad ku dirto iska jir, wallahi rasiidadii baa laga keenaya. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Naa muud baad ku jirtaa, muudka ka soo bax, muudka waan u diray samaacadda. Haa, may, hal mar wala hoosta maad ka maqashaan? Weli muud baa saaran. Maya, hoosta may ka maqlaan hoosta? Haa, okay, siidaa markaa, siidaa. Aabbaha lacagta uu sheegay ma kuu soo diray? Haa iyo maya, kadib baan hadalka kusoo hordhigayaa. Haa iyo mayaan u baahanay. Maya. Aye.
Gabadhii meeday?
Waan ku maqlayaa, waan kula joogaa adeero.
Horta haddaba annagu haddaba lacagtaas eedhade juwanadeedii baan hayaa, waan idin tusi doonaa, waan inii soo diri doonaa, laakiin mid baan iniin sheegayaa: gabadhani wax allaaliyo wax lagu leeyahay iyo waxay lacagta aad dirasaan, yaa u dirasaan? Aa leedihin waanu ururinana, yaa u dirasaan ee u ururinaysaan? Yaa lagu aaminayaa? Yaa tegaysa naagtani? Waa kaale xataa na dafirtabe, dhalashayadiibi dhalinka yagii aanu dhalayna dafirtay oo nagu leedahay fataal baa tahay.
Sacade waa gabadhaadii, waxa kaale xataad sheegaysaa adiguna.
Hadda ma garatay? Hadday dhegeysa wax walba iyadaa keena. Sonkor baan qabaa anigu, wallaahi bilaahi tallaahi. Heedhe, intaanu u nimaadno, heedhade, maxaanaan gebigeedaba, heedhade, meel daran ka tuuren baan ku yidhi. Ilma adeerayaa, lacag naagtaas gabadhaas haddii annagana hana soo qabanina, annagana hana soo qabanina. Wixii aan u soo dirana halkan aanu ka soo diranaa, wixii aanu kale aan caddeynteeda haynana waanu nii soo diranaa, ininkuna waa arki doontaan. Hadda ma fahanti? Lacag iyo riwaayad baa la ururinayaa. Annaga maxay noola soo hadli weyday? Annaga tii horeba ka bixinaye, tana lagu leeyahay maxay annaga noogu soo hadli weyday?
Su-aal ku weydiinaya Haddaba aniga i dhegayso adeer, i dhegayso, i dhegayso. Adiguna macaan baad leedahay adeer, i dhegayso. Gabadha way idinla soo hadashay, kulamee soo hadlinayaan tan ma ogid miyaa inay lacag lagu leeyahay joogto TikTok? Inamadaadu kumay sheegin intaa waa ogeyd.
Yaa u sheegtay? Yaa u sheegtay?
No. De inamadaada reerarkoo dhan way ogaayeen.
Waar Cabdishakuur maxay ku sheegtay?
Mid Maraykan joogaa lala hadlay.
Anaa shalay kuu sheegay.
Adigu nayaahe, maxaad maad odhan shalay bay nala soo hadlay, maad odhan?
Shalay bay ila soo hadleen.
Aabiya reerka dhan bay la soo hadleen, maad odhan?
Haa, waxaanay af buuxa waxay igu dhaheen waxaa laaliyo hadda waxaan ku siinayna male. Aabbahayna wakaay hor fadhiya, midh beena kama sheegay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, haddaad TikTok gashay waad iga dhimatay buu dhahay inantaydii
Goormaan ku idhi naa? Goormaan ku idhi?
Goormaa lagu yidhi? Waa lagu yidhi.
Shalay.
Shalaya?
Shalay, haa.
Shalaya?
Adiga iyo sideedaa dhashay iyo hooyo saasaa.
Soo sug, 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 halkan kaa soo wacay caddee dadka tusba.
Halkay kaa soo wacday na tus, waa run, halku kaa soo wacay na tus bal.
Adna tus, wallaahi 2000 waxay igu dambaysay 6 bilood, 7 bilood horteed.
Sakariyu iga soo, isaga kiisa igama soo garaacin. Sakariye kiisu iga soo garaacay.
Aabbahaa iyo Sakariyaba wase eedhade.
Sakariye maadaa Sakariye iga soo garaacay
Inaadeer, annaga haddaba warka iyaga horta waa nooca mar dambena inaad magaca iyaga soo qaataan iyo inaad riwaayad dambe nala soo gashaan ma rabno, waxna laguma leh. Iminkana
Sakariye inuu shalay tolay soo garaacay.
Hooyadadii igu dhiib bal, hooyadadii igu dhiib.
Doogu dhib hooyo, hooyada.
Hadalka adiguna soo
Naya na joog.
Asalaamu calaykum Nawaali.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ii waran, fiicantihiin?
Waan fiican, alxamdulilah, dabcan soo dhawow.
Maxay ahayd toy gabadhan warkeeda marka aan kaaga warramo. Aniga horta gabadhan dee anaa dhalay.
Been, imaad dhalin.
Waay.
Sidaa lagu sheegay waxa weeye gabadhu itaalka dee waad ku curataa laga waxa noocaasa Ma fahanti?
Mudgal, mudgal.
Haye.
Gabadhan waxay tidhi maxay tahay dee TikTokeeda waxeeda waan dhegaystay, sharci baa layga reebay, sharciga waa taa laguu sheegay, way naga baxsatay markaanu sidaa u maxay ahayd toy dee aanu usoo ila sheekadii waxa fiican wixii inay iswaafaqaan soo.
Waa naag waa naagtan walaa. Waa run.
Ma waxaad doonaysaa wararkii oo dhammaystiran inaan ku siiyo?
Maada qofkan taageerana waa caafiyad caadi walaa.
Soo ma rabtid wararkii oo dhammaystiran?
Haa.
Baad rabtaa, soo maaha?
Yes.
Gabadhani waxa weeye markii ay soo tahriibtay, gabadhani markii ay soo tahriibtay ee ay naga soo baxsatay ee ay Liibiya timi ee maxay tahay bil kumay jirin, annaguna maxay tahay dhiig iyo wax maray ee aanu wadankii aanu ku noqonnay, annagu dee waxba gacanta kumaanu haynin, inanka yar baa warkiisa loo sheegay.
Waxaa ka bax.
Sug horta baldayla sheekada inanta waanu soo bilaabina annagu be.
Oo maxay u soo bilaabsan?
Waxaa ka bax lama odhanayo, isug daadee hooyada daa
Sidoo kale.
Dee maya, gabadha tani warkeeda iyo beenaheedaan rabaa inaan kusoo xidho anigu, ma fahanti?
Ma iska daayo, waxaad ka hadlaysa ka hadasho.
Dabeetana may gabadhani markii ay halkaa ay timi, annagana maxay haytoy aanu imanaynay, maxay haytoy dabeeta isla iyo markiiba way timi, annaguna waddanka waanu nimi iyada oo Libiya joogta oo markiiba dee dadkaas gabdhaha ay kuu sheegtay lacagta laga bixiyey ayaan anigu waxaan u diray. Waxay tihi waan baxaya, doon baan raacaya, $1000 baan u dira. Sidaa markaan aanan bil joogin baan ku yidhi Sweden aanan joogin baan $1000 u diray. 1000-kii dollar markii aan diray bay haddana weegi dambe waxay tihi waa lacagta waa layga dhaco, waa layga xado, lacag ma hayo.
Walaalay dhegayso, ama edaba ama habareerba ama walaalay dhegayso quruxdaydii, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu horta isagu waaba aabe hooyaa tahay, soo maaha? Gabadhaadan xanuunsanaysa, maskaxiyan u xanuunsanaysa, kala ficiltamasan anagu garan mayna, maxaad ugu tegi weyda xitaa ood usoo ogaan weyda?
Haye. Waxaan ugu tagi waayey, waxaan ugu tagi waayey Markhaatiyaal bay leedahay oo mudan ay leedahay gabadha tan ilaa iyo maalintay labada carruura ay dhashay intaaba waxaan lahaa aan ku imaado na idirayska ii soo dir.
Maada hooyo ahayn? Hee.
Waad ogtahay walaale, waddanka Yurub haddii aad joogto, qof aan idirays wadan, qof aan maxay haytay telefoon lagu hagaynin, qof aan dee aan soconayn, waxa weeye ma socdo. Soo waxaad fahantay maaha? Ilaa iyo maalintay labada carruura dhashay iyo malinkaa maanta inta ka dhexla waxaan lahaa aan ku imaado, haddii kale adigu noo kaala. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa jirta waa markhaatiyaal, waa kuwaasoo markhaati ay kala yihiin. Saddex jeer baan wadankii tegey, anigu aan tegey baan kun markaan idreeskeeda waayey ee ay waxaan ku idhi sanad ay xidhatay telefoonadeedii ee aan waayey, way ka soo waaday walaalkay oo Sweden ila joogay ayaan u tegey.
Okay, su-aal baan In adeer intaasba waan isla fahnay. Edda macan, aniga i dhegayso, edda quruxdaydii, gabadhan waxaad tahay hooyo, ina hooyadeed baa tahay, gabadha weyna intaa leeg hooyadeed baa tahay, hooyaana tahay adigu. Hooyana de waad dareemi kartaa, aabbaha way ka naxariis badanta. Aabuhu imikadanba wuxuu nagu lahaa aan dumarka wadankan joogo o dhan baa depression baa igu dhacay, waxbaan minila waxaba u haystaaba inay kibrays oo kale, laakiin inay gabadhaada maskaxiyan u xanuunsanayso qof kastoo caqli leh ayaa fahansan. Qofka biniaadankana uu xanuunsadaa markuu qofku xanuunsan yahay oo caruur haysto, haddana mid xumo sakhraani guursadaana runta kuu sheegaye, problem isku galeen, 10 jeer soo galeen, dowlada soo galeen. Inaad maxaa kaa qaldan?
Horta maya, dhegeyso.
Waxaan imika iska ciyaalinaysa, waxaanad isku ciyaa isugdaan ku dhameeye runta.
Aniga horta ma
Soomaalida waa nacabte. Waxaan imika iska ciyaalinaysa anigu fahmaynin.
Maya, ma nabcee, wada ku
Qofka weyn aniga ay dhali kartaa ta inanta dhashay. Eeg, maanta gabadha yar mateeda la odhan wax loo sheeg sheegayo. Waxaan kuu sheegaya qofkan inay yara depression qabto waad dareemaysaa, inuu problem soo galay waad garanaysaa, inuu dowladi faraha la soo gashay waad dareemaysaa, inuu nin xuni guursaday waad dareemaysaa. Hadda imika warqadda la xidhitaanka u yaala, qof caafimaad qabaa kumabay baahateen ba adiga hoogtay hooyo doontay. Soomaalidu ku maamaahdaa, qof xanuunsanaya iyo qofta miskiina doqon unbaa hooyo u baahdaa. Gabadha weyn inta laga aniga ilaga hooyo adiga ugu kuma baahna walaal, runtaan kuu sheegaya. Eeg, laakiin muhiimaddii waxaa jirta Ilaahay subxana watacaala qofka markuu caafimaad ka qaaday yaa u ehela? Dee ehelkeed un hooyadeedun baa u ehela number one. Inantan maanta haddii rajahan lahayd waan u garaabi lahaa, laakiin maaha adigii baa 20 jira qalbi.
Horta aniga dhegeyso walaalle.
Haa.
Qofkan ilmihiisa isagaa dhala, isagaana kaa jecel. So waxaad fahantay ma aha?
Waa run.
Wixii waxa la yidhi xoolo kaasii orda, waxa dadkaasii orday lama qabsado ee xoolo kaasii ordaya la ceshadaa. So waxaad fahantay ma aha? Gabadha tani aniga cidigama jecla Kaltuun iyo caruurteeda anigu inaan hayo iyo inaan dhabarka u rito cidigama jecla. So waxaad fahantay ma aha? Laakiin aniga Kaltuun nama ogolaa, namana rabto, because waan tago, waan la hadla, waan ku imanaya, baan ku dhahay daraskaaga ii soo diro. Intaanay maxay ahayd inaan laba cash ka soo wareeg bay tii waddan baan u dalxiis tago, ma joogo. Waan ka tegayo inaanan waalnahaan ayaan u tegey. Way ka soo waadado markay inanta yar ay umushay barya jirtay ay leedahay waan maxay ahayd waxaan soo burukaa ku dhacday oo dayla waa la daweynaya, sanbabaa lay jaray, waxan baa lay jaray, uf, waxa laa xolay jaray, wax sanbabo la gogoyo ma jirto. Yuugarad bayna waas oo Ilaahay ka gooda horta weeye, ma fahantay? Marka waxa weeye markii aan dambaan ku idhina aan kuu imaado ee aan kuugu imaada halkaas, way waa la waayay. Waxaan ku gebigeedu hawadii way ka baxday. Sanad dhow dhow ayaan telefoonkeeda raadinaya baan ku idhi, oo aan sidaan ku soo helay dad ehel qaraabo ummad ah, waxaan ku telefoonkeeda ay keeneen.
Oo waxaan kugu idhi dabeetana aan sida halkaan kula hadala. Marka waxa weye qofka bini'aadmiga, walaale, naanoo kaalay oo adigu kaalay haddaadan doonay annagu inaan kuu nimaadno.
Edo, su-aal kale inaan ku weydiiyo, eedada qurux badan, maxaa ma aaminsan tahay inay xanuunsanayso inantani?
Waxa weeye. Inantani waxa weeye stress baa dee ay isku riday maalintay soo gashay waddanka.
Isku ridaa Odhan Ilaahay baa dadka ku riday, eedo.
Maya, idi stress waxaan ahayaa ma hayo. Stresskaas ku dhacay ee ummadiba qabto, 1000 qof oo nala jooga waddanka nala degan baa stress qaba. Stress markay qabaan qofku dawa u qaataa. Waxaan kuri way shaqaysanayaan, dhulkay maraan, waxbay qabsanayaan. Idirayska iyo salaad la'aanta, cibaado la'aanta, ka salaad la'aanta iyo khayr la'aanta ay ka goday gabadha tan ayaa haya. Wax alla wax kula hayaa ma jirto. Ma fahantay? Waalidna ma taqaano, cid kalena ma taqaano. Waa taa dee waxay doonto ku haysa. Aniga wax alaale waxay igu tidhi way ka soo waadee baan kudha maalinta 3000 iyo loo diray ee maalin kalena kunka loo diray 4000. Waxaan kugu idhi 500 baan diray, aniga iyo inan kaloo aanu dhalay 1000 baanu diray. Marka mar walba markayna tidhahda lacag baan rabaaba waanu dirayni. Ma fahantay? Lacagta marka la xisaabiyo 7000 oo dollar kama yara Kaltuun aanu u diray, mid la og yahay iyo midaan la ogeyn. Soo waxay fahantay maa si mar kasta markay tirahdo waxaasaa igu sii aba saasaan lacagta u shubayni. Kowdhe, hadda imika alaabtan ay sheegayso Horta maya dhagaysto Walaalay, dee beenteedaan rabaa anigu inaan maxay tahay aan wax kaaga sheego.
Edo, maxaa hadda xala maxaa xalaynu samaynaa, edo? Warqadaha ma aragtay horta?
Walaalna waa leeyahay ila idinku maxay tahay way hadashayadu been iyo balaayo ku hadashay.
Hadal hadal Haye.
Annaguna de waanu sheegaynaa, Ilaahay baa nagu og, waanu weyse qabnaa. Annagu waxa weye waa ilmahaygii, cidina kama jecla. Mar kasta hadday sanad kasta ama aan mar kasta oo fasax la qaato waanu jecela inaan u tagno annagii carruurtuba. Mar walba waxaan jeclay iyadu inay noo timaado. Marka waxa weeye hal xalaala naagtani ma taqaano. Soo waxaad fahantay maha? Maryahan iyo waxaanay ka sheekaynaysana waxaan kugu idhi darrad imka bishan toddobaad sideedaadun bay naga xigta ayaan dharkan dira. Haddii aan dirin saddex jeer oo horaa laygu soo celiyey. Kartoonkaas intuu leekaa ummad baa ogeyd. Waxaan kugu idhi haddii aan diray idirayskeeda lagu dirayo saddexdaa jeerba ay igu soo noqdeen, idirayskeeda iyo lambarkeeda ayaa la waayey. Ma fahantay? Wax toos loo diro meel walba dhar baa laga soo dira, waana laga soo diraa. Hadday run sheegayso waxa weeye waa la waayey. Markii la waayey inan yaro aan eedda u ahayo inanta ay leedahay maxay ahayd Jarmalka joogta ayaa ka tidhi Kaltuunay warqad oo aad keento alaabtaada lagugu soo diro mooyaane aniga wax kale ha ii soo xariiqin. Inantaasa ka soo qaaday, markhaati bay leedahay, taasaa lagu dira. Soo waxaad fahantay maaha walaaley? Halkan bay ka soo waada, waxay tihi waa la yaryanayaa, maxay tahay nin bay dad bay yaryanaya, lacag baa layga rabaa sad 2000 iyo maxay ahayd $300 oo aan bar ka soo diray wadankii ayaa loo diray. Way ka soo waada, waxay tihi inan baan dulsaar ku ahay, iminkaba la joogto hadday doonto dee ay daris yihiin. Ee maxaad guri u doonan wadaan kula nimanka kamuunka shooshaalka aad ugu doonan wadaan kuri guri haddaad gurigaaga hore ka soo baxday. Waxay tihi dilaalin baa loo diraa, dilaal baa loo diraa bay to lacag bay rabaan. Imisay rabaan? 300. 300-dii baan u diraa. Way ka soo waado aniga iyo kunay caayisa mid kamida bay tiri guriga wuu maran yahay, wax la yaalaa ma jirto, lacag baan u baahanahay. Aniga iyo inankii baa isugu daray 500 waanu u diraa. Way ka soo waaday, waxay tiri lacag kalaan rabaa. Ma fahantay? Ciyaalka ayaa maxay tahay lacag kalaan haddana u diray, $600 bay haddana qaadatay. Hadda iminka sidaa uma foga baan kuri waa bilahan sanadkan 2000 iyo iminka intan weeyaan. Ma fahantay? Nin baa lacagta halkan loogu shubaa oo loogu diraa, halkaasay ka qaadatay iyada oo cad.
Okay,
Gabadha tani bil kasta $1000 bay u xaadirtaa, $1000 oo lacag 500 carruurteeda lagu siiyaa, 500 way qaadatay.
Eedda waan fahmay quruxdaydii, waan fahmay. Eedda waan fahmay, dhegeyso eedda, waa sax, idinkana waan fahmay oo si fiican baan idiin fahmay oo waan dareemi karaa dee qofkeeda ku xidhiidhsan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, eedda quruxdaydii, hadda inay warqad jeel u taallo warqadaha ma haysaan. Ta labaad, annagu keligeed maanu aaminin, dariskii baanu wareysanay. Bal hadda u fiirso, annagu Ilaahay dartuun baan gabadha u caawinanaa mooyaane idinkama xigno, idinkaa dhalay. Hadday maanta wax ku dhacaan idinkaa ku dhibaatoonaya, hadday carruurtaa la qaatay idinkaa nagaga murugo badan, idinka problemkaas mid weligeen idin saarnaada ahaanaysa. Runtan annagu idiin sheegayna, annagu qalbaa noo furan, dadkana way noo yimaadaan, qofkii noo yimaadana waa wareysana, qof kastana waa caawin kartaana waa caawinaa, kii aanan caawin karin dalkaasu ka baxaa. Wax aan anagu gaara oo aanu ka rabnaa ma jirto. Imikadan ayaan anagu inta iska tuurno iska tegi kartaa, annaga nalamay dhalanin. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan markaan anagu iyadu noo timid keligeed maanu aaminin, horta dariskii baan wareysanay. Sida ay dadkaas meesha jooga uga naxayan baan anaguna inantan uga naxnay. Dee qof ooyeysa oo warqadana tustay oo tidhi xadhigiiba laysoo turay, carruurtana waa laigala wareegayaa, oo haddana qaladaadkeedii wada qiratay oo leh xanuun aan xanuunsanayan tareemada iskaga raaci jiray lacagaha. Waan run, waxay tiri lacagaha xitaa way iga daadan jireen bay tiri, lacag waan qaataa oo waan haystaa, haddana dee yacni caafimaad aan markaa isku maamulo maan haysan bay gabadhii ku tiri, oo marmar baaban wiig wiig ba hawada ka maqnaa.
Eeg, marka yani xanuunkaas mar anagu ugu naxnimay idima lihin gabadhani way saxsan tahay oo wanaag bay samaysay idima lihin.
Horta maya, dhegeyso, walaal.
Laakiin waa qof xanuunka wixii dhaafiyey.
Horta maya, dhegeyso.
Idinku haddaad nala aaminsantihiin inantiinu inay xanuunsanaysana, aynu wada caawino. Haddii aydan aaminsanayna, noo sheega dee, waaba intaaba.
Walaali, horta maya, dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye qofka biniaadamka ummadiba way xanuunsanaysa, xanuunka dee shaydaan baan bukoonin, ma fahantay? Dadku de way xanuunsanayaan, ha xanuunsatee. Gabadha tani waxa weeyaan stress dee iyadoo isku buuqday oo cibaado la'aan iyo khayr la'aan ay ku wado Kaltuun markay ila hadli jirtay.
Balwada miyaad ku ogtahay intaa cibaada?
Wax balwada waxaan ku ogahay hadda iminka dawooyinka ay cunto, dawooyinka iminka ay cunto waxa weeyaan waa daroogo, maaha dawo caadi ah, because waxaan ku
Dawa dawo dhakhtarku usoo qoray baa.
Dhakhtarka waxaan ku uri wuxuu dhakhtar usoo qoray ma jirto. Anigu halkaa waan ka tego markaan imi anigu wadankay aan tegay ee aan ka imi.
Adigu weli ma u tagto oo Jarmalka ma tagto?
Horta maya, dhageyso, anigu dee meelaan ugu tagaba ma haya aano. Waxa weeye waatan dareeskeedi waxeedi qarbudaye qarisaye qofka bini'aadmiga. Waxa weeye imka adiga nawaala haddaan siraa kuu tag walaalay, haddaan adigu ihagin oo dareyskaaga iisoo dir, miyaan ku iman karaa?
May.
Maya, soo maaha? Way qarisay, in loo tagana way diiday, in ay noo timaado annagana way diiday.
Laakiin
Anigu halkaa markay leedahay inan baa maxay tahay cayda adduunyada waxay hadlaysa anigaygaas ay igula hadlayso ee caya ee edab darra ah. Waxa imka iyadoo kule wax ka daran bay waabriba intaas oo cod oo ay soo duubayso waxa ku hadlaysa ayaa jirta. Haddana ma fahantay? Haddana annaga xumaatadooda way dhibaysa, waa ilmahaygii. Adduunka dad baan ugu jecelahay iyada iyo awlaadeedaba. Waxay ku tirahdeen carruurteeda ayaayana idin ma aha dila markaad aragtaa. Markaase waxay ku yidhahdeen ayaaya waanu dilaynaa, waanu ayaya waanu biraynaynaa. Bal adigu ka waran qof waxaa ku hadlaya oo ilmihiisii maxay toy. Waxay ku tidhi maalin gabadhi, naaya wax makuu sheegaa? Gabadhan waa hooyada carruurtaada dhitada xun aad u dhigayso Kaltuunay ka daa. Ma fahanta? Insha Allahu bidmillahi kale kuway udatay ay sidataa indhaa ka tuuri dooneen. Annaga waxay naga shaqaysanayso, annaga waa ilmahayagii. Xumaataa lagu lama nabcin, lama doonayno dad inay wanaagsanaato. Kaltuun ayaan rabnaa inay dad u fiicnaatay rabtaa, inay noo timaado oo aanu maxay tahay aanu saa u koolkoolino. Anigu carruur kalena ayeeyo ahay ma lihi, ma fahantay? Adiga iyo gaalada bay tidhi, way dubayn codadkeed. Waxay tidhi adiga iyo gaalada bay tidhi, intaan carruur aan leeyahay kuu dhiibayo ee kugu aaminaya bay tidhi, gaalada ayaa fiican bay tidhi carruurteedu inay qaadato oo aan u dhiibo. Bal hadda ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin iska dhan waan shaqaynayo, maalin iska dhan baan ka dhexooyay baan ku meeshan ka shaqaynaya, ma fahantay? Marka waxa weeye gabadha
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaa xala?
Gabadha tani haddii ay xanuunsanayso oo ay waali iyo jaqaaf tidhi, heedhe, ninkan iminka dhalay carruurta ee ay leedahay Maxay ahayd toy ninkan carruurta dhalay?
Anaga ku aaminaya.
Ha.
Ninkan carruurta dhalay ee ay leedahay meel buu sibuu noqday, iyadaa carruurtiisa halkaa ka geysay. 95% wallaahi isagaa ka fiican, isaga ayaa ka fiican baa ku yidhi, ma fahantay? Iyada aanu dhalay isaga ayaa ka fiican 95%, because adduunka markaan hadalkiisa maqlo waxaan ku yidhi iyadoo sanado iska dhan aanu laanahaanu baafinayno ayuu ogaan jiray. Kawdhe, waxay tidhi carruur baa laga qaaday, waa lagu soo heshiiyey odayga inamada ciyaalka wuxuu ay ku soo heshiiyeen baa laysoo diray. Inankan u yimi ee Sakariye, adduunka waxaan kugu idhi idrais muu haysan. Maalintii markaan calaacalaan ku idhi waa taasoo idraisna kama hayna anna aan wadankii ka yimi. Heedhe, waxay tidhi wuxuu idhi anaa isbiimaynaya meel kasta adduunka hoostiisa. Waxaan kugu idhi intaas oo jeer ayuu diyaarada raacay, intaas oo jeer buu tareena raacay, intaas wallaahi Soomaaliya wuu tago, lacagta kaga baxday intaa iyada ku wareegaysan ayuu raadinaya inaanay waddanka kaga soo bixin. Aakhirkii wuu helaa, ma fahantay? Waxaan ku nidhi soo eeg.
Keen.
Kawdhe.
Miyaa laga baxay?
Markaa walaaley, sidii uu u raadinaya inankii waa tii dee soo dhejisay, carruur buu iga qaadanaya.
Annagaa gabagabay.
Inankani maaha baan ku yidhi booliska dadka carruura qaataa.
Keen, keen.
Ma fahanti? Iminkiyo haatana gabadha tan anigu xitaa dad baa loo diray waraaqaha iminka sooqaar meesha la jooga ayaan u diraan ku bal gabadhan waraaqahay sheegaysa soo eeg. Way eryatay oo waxaan ku idhi shanta meelkay kaga soo hadha. Waxaan ku idhi waraaqaha la tag, meesha la tag, bal waraaqahan soo eega, gabadhaa waxa laal wixii lagu leeyahay hala soo xaqiijiyo.
Edda macan, su-aal baan rabaa, hal su-aal oo keliya rabaa inaan kaaga jawaabo. Si fiican baan kuu fahmay adigana iyo dhibaatadan iyo hawshiinabe. Edda, mar ma jirtaa hablo daris yihiin oo intay maalay beri ay inantan xoog u xanuunsatay, gidaarada seexatay, lagu soo waco, lagugu yidhi inantaadi iyo hablihii adigu xitaa aad ku xanaaqday? Soo ma jiraan hablo kusoo wacay? Ma jiraan darisi?
Annaga inan baa maalin nala soo hadashay. Inan baa maalin nala soo hadashay. Inantina waxay tiri way xanuunsanaysaa. Lacag baa laga rabaa bay tiri, lacag. Inantii lacag baa laga rabaa bay tiri, lacagtina waa loo diraa.
Muudka galeen Yurube, muudka gal.
Lifekii baa ii furay.
Muudka gal Yurube, waa lagu furay, waa kaal ku furanay. Haye.
Halo.
Ku soco eedda, ku soco.
Aniga kula hadlaya inaad ere dhegeyso.
Hadalka su-aasha jawaabta bay ii wadeeye, maxaad iiga qaaday?
Lacag bay doonaysay markaa la yidhi oo lacagta ila waanu ognahay annaga waa u dirabee, hadda ma fahanti adeer?
Adeer, su'aal ma ku weydiiya adeer aliya?
Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiin adeero, maadaama tiri intaasoo dhan lacagaan u diray, kow rasiidhada ma heli karnaa caddayna adigoo halka saaran si aan u caddayna lafteeda dee inaan intu waxay tiray adigu waxaan sheegaysaa ay run yihiin kule adaa.
Hadda waan soo diraya, waan inii soo diraya.
Waa gobonimo.
Kootadayda ay ku wada jiraan iyo walba iyo taariikhtii iyo wax waliba. Midda labaada kale waxaan midda labaada kale
Adeer, intaan mid kale adeer kugu diray aliya.
Waxaan kaloo kuu sheegaya ninkii xawaaladda ee aan lacagta ugu xawili jiray Hargeysa heedhate ayaan la soo hadalsiinaya, xitaa jawanadiina waan soo diraya, waan soo saaraya. Intaa waxaa ii raacda werdi meeda inantii.
Way kan.
In adeer hadalku ile maanta adeer wadi mayno maanta oo dhan, ma garata? Oo qof bilaadan oo isagu dan leh annaga inaad noo xijisaan abase noo ceebeysaan abaa adduunka na marisaan waa qalad. Annaga horta marka hore naga xishoodaanu leenahay, hadda ma fahamti?
Way.
Naga xishooda. Dadkay dhaleen been ka sheegaya annaga ha nagana dhigina, mana nihin, umala qalanno. Ha naga xishooda. Ummad baanu nahay, hana qoor goosanina. Ummad baanu nahay eedhate adduunka meel walba eedhate dad sharaf laanu nahay, ma garat hadda? Ma garat? Ilaahayna wax siiyey hadda, ma fahantay? Imaan baanu leenahay, xoolaanu haysanaa, wax walba waanu kari karaa iminkana.
Hadda iminka adeero 10-ka Ilaahay baa xooladiisiiyo 10-kaa kuna la bixiya, shanna bixiya, shanna anna waan bixino. Arrintan aan gabagabayno.
Oo markaa idinku diyaar baa isaga tihiin maaragtay in Hawshan
Haa. Wallaahi bilaahi diyaar baanuna annagoo dhalin idinkoo dhalay.
Haddaba dhegeyso. Haddaba dhegeyso.
Waay.
Ii soo dir, annaga waxaad noo annaga ha nala soo hadasho, aniga ha ii soo dirto waraaqaha. Rasiidhka ha ii soo dirto.
Warqadaha, diyaar. Haye.
Aniga ha ii soo dirto waraaqaha sheegsa, iyadu ha ii soo dirto iyadu.
Haddaan
Hadda ma
Hadda 10,000 waa dhegaysantaa ni sheega aniga waalidkayga iyo walaaladay xaq bay u leeyihiin baan kuri.
Kaltuun, way maqashaa? Kaltuun. Kaltuun. Kaltuun.
Haddii hal milyan lagu yeesho awoodi karaan inay iga bixiyaan walaalo.
Dhamaysata bal. Hargeysa bay markaa la hadal. Waa
Maxay ka sheegaya? Maxay midda hore okay haba sheegaanba midda kore waxa ii soo diraan haba sheegaanba, ama beena ka sheegaan ama runa ka sheegaan, laakiin aabbahay wuxuu sheegayo dhan waa been, hooyadayna waa been.
Thank you, Nadir.
Aniga weligaas Idris Jaamac wakaas hadduu maqlaya soo qabso.
Astaghfirullah, horta aabbahay hooyada waa been.
Idris Jaamac baa ii soo diray aniga lacagta, iyagu imay soo dirin. Ma fahanta walaalo? Imisaan kula lacag ii soo diray, maxay aniga igu soo diri waayey?
May, adiga laftigaaga waa qaldanta, waa qaldanta wallaahi. Adiga laftigaaga ma fiiqo fiican ma
Cabdishakuur soo qabsay adeer.
Okay, aniga walaalo aniga waxaan ku khaldanay waa ii sheegi kartaan, ma fahanta?
Cabdishakuur soo qabsay.
Waxaan ku saxanay waa ii sheegi kartaan. Anigu qof haddaan qof fiican ahayna Ilaahay baan u fiicnay, haddaan qof xun ahayna Ilaahay baan u xumaa, ma fahantay? Qof wal kastoo wanaagsanba, ma fahantay taas? Laakiin aniga hooyadaydana dhar baan kasoo bixiyey. Dharkaa waxa soo bixisay Najax inan la dhaho ayaa Abudabi iiga soo ibisay. Dabeetana marka Abudabi dirtay, Hargeysa u dirtay. Hargeysa markuu aabahay fasaxa u tagay, yacni Hargeysa markuu aabahay u tagay, warloobka u tagay, ma aragta, aabahay ayay la hadashay. Waxay ku tiri, "Aaba, Kaltuun baan dhar usoo dhiibay, u qaad." Barti ayuu kaga yimi baan ku iri. Sakariya waxay tiri, "Sakariya, u qaad dharkan walaalo." Barti buu kaga yimi. Markii dambe aabba isagoo inantii caaye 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 caayadii buu soo qaaday, ma fahanta? Markuu soo qaadana kaa uu ka soo galaya hadda lambarkiisa Cabdishakuur kaasuu maxaa sheegaaye gurigiisa keenay. Farxiyo Afdheer cabaayadii oo dhan oo duba layga soo diray way gala baxda. Inantii markii maxaa sheegay dharka lay keenay, inantii maxaa shay kuma jirin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Fadxi baan xitaa u sheegay, Fadxi xitaa way joogtaa, shay kuma jirin baan kuri. Shay cabaayadii lay soo diray dharka lagu soo diray Afdheer baa kala baxday, ma fahanta? Dharkan iyagu imay soo dirin, Ilaahay ka cabsan. Kartoonna muu hayn, haaf madhan buu ahaa. Waa fahantay soo maa? Midda kale waxay tiri lambar waxaan weyne meelaanu kala hadallo. Maxay haddii anigay weyday oo adreeskayga meel walba weyday boqolaalkii qof boqolaalka qof la hadlay maxay u samayn weyd?
Laakiin ayaama dhaweytoole qof qof waalid nayaa magaceedi Dhagayso kaltuune, Ayaantii dhaweydad noo sheekaynaysay qof wanaagsan oo aabbiyo hooye ixtiraamtaad iskaga kay dhigaysay. Maanta markay imaadeen maxaad sidaa waalidkaa ugula hadlaysaa?
Dee walaalo, waalidkayga walaalo, anigu marnaba mar okay namar marnaba walaa inaan ka ballaadhiyo ama maaga maan rabin, laakiin fnada way igu kaliifeen.
No, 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 no,
Mideeda kale fursad bay iga heleen. Dee imika waa ku ale wayna caayan, waa bila akhlaaqad, waa ka de fursaddaa way heleen. Dee ha helaan, aniga Soomaali Maxamed ma ha iska dhaadhiciyaan. Dee aniga ma fahantan, waan raalli geliyey. Dee ma wax kalaan ku idhi? Midda kale xanuunkaygina way dafireen. Ilaahay baa wax walbaa kulaha ma xanuunsanayso. Haddaanan xanuunsanaynin ma social media isa soo taaglan soo. Haddaanu caafimaad qabo maanaan shaqaysanano, lacagtan iskamaanaan bixinano. Bini'aadmiguba kumanaanku baa lagu yeeshaa, soo iskama bixiyaan dadkuba. Wallaahi bilaahi inaan xitaa nolosheeda sent weydiistan haddaan maanta aan shaqaysan karo.
Cabdishakuur Dhagolo soo qabso saaxiib, oo kula dire.
Waryaa Dhagoolow, naga soo qabso dhagaha beele. Dhagool fiideo inanta maxay ahayd? Soo tuur bal walaalo. Dhagool wuxuu igu faanayay wuu ku jiraaye. Naay dhegayso manaaley, maanad hayn Dhagool lacagta markuu tirinayo sawirkiisa wixiis.
Sawirka galada ku jira, gaadhiga ku dhex jira, gaadhi 3000 fiisanka uu barnaamijka bax.
War maya, waxa soo
Sawirku 3000 oo gaadhiga ku galay baan hayaa moogti.
War gaadhi maaha, ninka markuu lacagta tirinayo 20,000 oo yuuraa uu igu faanayay maydaan hayn.
Ma hayno marka anigu ma arka dee, anigu ma
Dee haye imika iyadana naafadxiya Fiidiyogan kuu duubay soo dir.
Aba may maqashaana? Ukaadi, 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 ukaadi Kaltuune. Haba waxaan samaynaynaa horta wax walba anuu wada maqlaya, ma garat? Khalad iyo saxna waalidku markasta isagaa saxsan, ma garat? Oo caasinimadii hadalka lagu soo heliy hooyadeedna hadal culusna way tiri. Waxay tiri wax ayey wax caruur ayey u ahay, waa caruurta iyadoo ay dhashay bay tiri. Caruurtaasii ka mid tahay, caruurteeda wax kale ma dhalin bay tiri. Gabadhana waa la caawinaya, faamilkana waan dhammaynaynaa, iyadana inta hawlaheeda ay
Yes, hadda waxaan rabay inay adeer soo qabsadaan unan isla qabano, in hadda isla caawinaan rabay bes intayna dhammayno. Hadda iyadoo gabagaba noo aan rabnay inaan heshiino annaga iyo adeero ayuu naga damay qolkii.
Iyadoo waqti
Soo qaba Jaamac, soo qaba. Haa.
Oo fikirkayga marka carruurta inaan Sweden geyno
Inankii baa ila soo hadlay walaale, hoos soo gelaya, qolkay waayeen.
Haye. Ma soo socdaan?
Qolkay waayeen. Ah, wuxuu yidhi ninkii 5000 ee aan ugu dirayna
Ay u sheergalayna adeer, u sheergalay, aan dhammayno hal mare.
In aroor waa dhamayna gagabade.
May.
Ma maqasaan Kaltuun, laakiin midda ku faray Kaltuunay. Kaltuun ma maqasaan adeer aniga?
Hargeysa boy, adaa hayaa arbana walaal, soo way soo galeen hadda.
Waa diyaar aan saqwanayo in adeero gar iyo gardarraba waalidku iyagaa saxsan adeero qoodha iyo xarada, maadaama hooyada iyo aabaha yihiin dadka walaalaha tiina waxba kama gelin, kuwa kama gelin, laakiin hooyada aabaha in adeer inta hadlayaan ixtiraam muuji. Waxay tiri si adiguba awlaada yar ay kula joogaan, waxay tiri bay adiguna waalidkaa u yihiin adeer, ma fahantay? Ixtiraam muuji in adeer qodha iyo xarada hidhi waa kana aabanay, waa kana aabanay.
Halo. Hala.
Adeer, may maqashaa? Taleefonkii baa naga damay. Waa taleefonkii xumaayaan kuu sheegayaan kula adeer ii iibi taleefon.
Haa. Adeer waan ku maqlaaya. Alla ilaahay aan kuu soo diray lacagtii, sugaan ku iibiyey. Ay, Sug.
Ha. Ha adeero.
Adeer. Haa, salaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa hadda, haa.
Jamaalow. Kor u qaad. Adeer, waxaan kula hadal siinayaa ninkii xawaaladda Hargeysa ee aan la hadalkuba ha soo yaraadee ninkan warayso. Jamaal baa la yidhaahdaa, waa ninkan lacagta u diraayey.
Jamaalow, Soo dhawow.
Jamaalow, soo dhawow, la hadal adeer.
Jamaalow, salaamu calaykum.
Waan dhow. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal waan dhowey, soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal waan dhowahaye, ma hadda xagaad ku sugan tahay xilligan?
Walaal hadda waxaan joogaa Burcaan joogaa, walaal Burcaan joogaa hadda.
Walaalo, dukaankee iyo xawaaladee baad magaca xawaaladda haysata magaceed?
Walaal magaca xawaaladan haysta waxaa la yidhaahdaa, adigu waa xawaaladooda isku jira marka. Tan Muraa.
Haye.
Tan Muraa la yidhaahdaa.
Waaye walaal, waxaad nooga eegtaa liiska waxaad nooga eegtaa inan Kaltuun la yidhaha. Kaltuun ayay ahayd adeero.
Naa isagaa garanaya ninkan Kaltuun Maxamed Cali.
Kaltuun Cali. Kaltuun Maxamed Cali igaaga.
Yaa aamus, aamus, isagaa ku warramaya ninkii hadalka dhegeysa adeer.
Haye waaye, haye.
Kaltuun Maxamed Cali baa la idhahdaa, anaa garanaya inantaas, si wacan baan u garanaya.
Haye. Waaye.
Inantaa faamiligeeda walaalay ila soo xidhiidhay markii inantaasi lacag dhowr jeer bay lacag u direen oo kala duduwan.
Waaye.
Lacagtii ugu dambeysay u direen waxay ahayd sanadkan aan ku jirno Abriil baabay ahayd, bishii Abriil baabay ahayd.
Allah ilaah.
Sax, waaye. Imisay ahayd Abriil?
Wallahi walaal hadda lacag kuma sheegi karo maadaama oo aanan
No, dee walaalo, waqtigii baad ii sheegtay. Waxaan rabaa lacagtu inta adii rasiidadan kaa rabaa baadu Ilaahay idhaahdee.
Rasiidadii waxaas ila waa lasoo daabici karaya, annaga waa noo habeennimo, meelihii rasiidada laga soo daabacaya ma shaqaynayaan. Isfahan.
Inaadeer, waaye, berri markay subax kuu noqoto inta lacage lagu diray ma iisa rasiid ma noo soo samayn kartaa? Khayr Allah ku siiye.
Waa soo samayn karaa, laakiin inantaas anigu dee nin weyn baan ahay oo 30 jira.
Waa rune.
Dee ninkan ka hadalka ka dhegeysa adeer.
Dee waan ka dhegeysan adeer, su'aal baan weydiinaya, sugda adeer adiguna. Haye.
Dad muslimana dee waynu nahay oo waxaynu ku dhex jirnaana waa family isdhalay.
Waa run.
Imakuunba ila soo xidhiidhan. Horta anigu runtii aad baan uga naxay walaala, run baa wacane.
Sax.
Inantaas reerkaasi wax allaala waxay ka hagradeen wallaahi ma jirto.
Ta eeg, intaasba waan isla ognahay oo reerku inantan iyagaa dhalay oo dee waxaasoo dhan waan isla fahansanaye. Waxaan anagu adiga kaa rabnaa inta lacageed magaca Kaltuun ku dirtay, in adeer, inta Kaltuuneed inta lacag aheed Kaltuun magaceeda ku dirtay, goormaanu kaa heli karnaa rasiidada?
Horta aniga rasiidada aan kuu sheego, Kaltuun magaceeda waxa ku qoran yihiin oo Kaltuun baa ku qoran la'ahi ma jirto, ma garan.
Hee, yaa ku qoran?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Imika runtaa laysu sheegaayo.
Waa run.
Kaltuun rasiidadeeda inantu dee Jarmal bay joogtaa kowdhe.
Waa run.
Nimankaa Jarmalka jooga horta dee lacagta kaash gacanta
uga dhiiba.
Ma garato?
Waaye.
Laakiin wax rasiido oo ay Kaltuun ku qoranta in lacagtaasi inay qoladaasi lacagta ay soo direen aan rasiidkaaga soo dira mooyaane marna oday ku qoran.
Maya, nimanka iyada usii siiya nimanka, inaad ari maqal, nimanka iyaga gacanta ka siiyaan rabaa qofkaad u diri jirtay.
Kuwaas kuwaa lamarkooda inaad la xidhiidha mooyaane iyaga gacantay uga dhiibi jireen oo wax caddayntan aad raadinaysa maayo.
Haa, kuwa Jarmal baa laga helayaa, soo maaha?
May maqlaysaa?
Ya, haa.
Dee nimankaasna gacantii bay uga dhiibi jireen, maaha waxay iyaguna dee jul ku siin jireen, maaha gacantay uga geen jireen oo kalba halkay joogtaa bay u geen jireen asxaabtaa bay
War inaadan anigu waan ku fahmay, ay dhegeyso inaadan, waan fahmay sidaa, waan fahansan oo systemka waan fahansan in gacanta looga dhiibayo, waan fahansan oo meesha ceedhar dadka lacagaa la qaataa, laakiin muhiimadda qofkaad adigu ku diraysay magaciisaan rabaa, qofkaad adigu ku diraysay. Qofkaad adigu ku diraysay magaciisa iyo inta jeeraad wax u dirtay.
Marka adigu lamarkayga hore soo hadal.
Lambarkaagan haye, waaye, lambarkaaga waxay soo siinay adeer, ay soo siinay insha Allah.
Adeera ka qoran, laakiin waad la shaqeeya reerka la shaqeeya, inanta way ina xanuunsanaysaa.
Waa kaas, ilaa ninkii xawaalada wuxuu ogyahay inay inanta yara xanuunsanayso. Haye. Adeer, haye.
Naa waxani waa wixii lagu yidhi.
Haye.
Annagaa ku nidhi.
Inaadeer, haye.
Manaalay, walaal, kelmad ba idin idhaahaa Manaalay.
Walaal, inaad waadna odhanaysaa, ma dhammaynaaba arrintii, gabagabay noo tahay.
Dee waaba intaan anigu doonaya ma garan.
Haa, arrinta waaba dhamaystiraynaaba.
Horta inaadeer Horta inaadeer wixii Horta may maqlaysaa Manaalay?
Adeero, adeer, may maqashaa? Cabdishakuuro? Caliyo Maxamedow.
Manaalay, may maqlaysaa?
Haa.
Naa waanu ku maqlanaaye.
Horta walaal, dee labada qof waa laba qof oo isdhala, wixii hore
Naa gaariga iskaga taga.
Maya, maya, hal garqaad ma jiro in adeero, isug, waan
May, garqaad ma jiraba inaadeer, may maqlaysaa?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
May maqlaysaa?
Inaad waxaan rabaa masha kuu sheegay Cabdi Fadalow.
Suldaaman horta
Adeerana wuu joogaa. Waxaan rabnaa arrintiinan dhammayno in aniga iyo idinku go-aan isla gaadhno oo intaadna arrintaa dhammayno, wixii hadda ka dambeeyana WhatsApp ku dhammayno.
waa waa si fiican walaal, waa intaan kugu soo qabsaday Manaalay, may maqlaysaa?
Haa.
Horta walaal, dee labadan qof waa laba qof oo isdhalay, ma garata? Waxay is siiyeen iyo waxay isu direen iyo waxaasi macno badan ma samaynayso.
Waa run.
Oo inantiisii oo uu dhalayo, dee waxa weeye waa waajib korkiisa saarnaayo, taasi macno badan ma samaynayso.
Waa run.
Odaygu laftirkiisa imika intan uu sheegayo wuxuu ka wadaa uun xaqiijinta ah dee inuu inantan ay ogaayeen oo xaafadda ay ka waraayeen oo aanay inanay dayaceen aanay ahayn, ma garata?
Haye.
Muhiimadda ugu badan uu odaygu inaad horta u socdaa waa intaa, waa qof weyn oo waalida oo de walaal laba qof oo waaweyn oo waalida waxa weeye inta halkaas soo fadhiistaan walaal, dee waxa weeyaan ilmahoodii halkaa been dee kamay sheegaan, ma garata? War idinkuna dee dad waaweyn baa tiina, dadkan wax soo qoray war waa waalidkiin oo kale, waalidka xishooda inaadeer, waxaas waa ceeb.
Inaadeer waxaan ku de kuwa documentiga intaad iska daysa waxaan rabaa inaadeer
Maqlaysaa?
Manaalay, may maqlaysaa walaal?
Ha, soo dhammayn adeer.
Muhiimaddu waxa weeye Haddaba hawsha iminka halkan taalla weeye.
Ha dadna kadib.
Hawsha halkan taalla sidii wax looga qaban lahaa inantani laba mid weeye walaal. Inaad dee waalidkii raacdo oo waxa weeyaan de horta waa idinkaa arkayaba dee idinkoo halkaa soo fadhiya dee waxa weeye qof waalidkii la tarsanayo oo waalidkii maagaya dee mushkiladeeday walaal leedahay, ma garata?
Waa run.
Marka horta bal sidii aynu uga dhaadhicin lahayn inay inantani waalidkiina ixtiraamto oo ay maqasho soona raacdo oo de waxa weeyaan ila waa labadii dhalay oo hooyadeed iyo aabaheede arrinkeedana say u geli lahaayeen oo hawsheeda wax uga qaban lahaayeen loo galo dee walaal, ma garata?
Inaad si wanaagsan Hargeysa Boy baan u yara dhiibayaa, adeeraan u dhiibayaa, aniguna anna waan hadlayaa, waynu gabagabaynayna arrinta.
Intaasunbaa muhiimaddu ay tahay walaal.
Hargeysa Boyo, adeeraan siinayaa. Adeer waxaan rabay ba hadal marka adeer waxaan rabaa horta inaan adigu adaa hadalka soo gabagabaynaya, anagu hadda inta taladayda ah aan anagu talahaan ku soconno iyo fikradeedaan rabaa adeer inaan kuu sheego. Horta dad waalidaad isku tihiin, absolutely. Gabadhana de qof aan waalidkii ixtiraamaynin oo caasi ah oo aan waalidkii ixtiraamaynin, wallaahi bilaahi tallahi anaguna inaanan ixtiraamaynin. Qof kastoo islaamina xitaa qofkii caawinaad usoo waday ama ixtiraam hayeyna bartaas horta kala noqonaya. Haddana sida ay tahay gabadhi waa adeer, waa gabadh xanuunsanaysa, waa gabadhiina idinkaa naga jecel. Muhiimaddu waxa weeyaan adeero hadda waqtigan u dambeeya waxaan taagan waxa weeyaan inay gabadhii adeero warqadahana waxaan rabaa inaan idiin soo diro anigu haddaan idayadu idiin soo dirin inanka ma haysa adigu Cabdi Fadalo warqadaha?
Warqadaha walaal ma hayo anigu maanta waxaan oo dhan doonaya.
Warqadahana inaad Hargeysa Boy mana kusoo dirin?
Ma Hargeysa Boy nambarkeeda iisoo dir.
Anigu Manaalay
Thank you.
Nambarka Manaaliyo oo sil iisoo dir baan kala quustay ba Hargeysa Boy.
Maya, aniga isoo dir, aniga gudbinaya dad u haysid ba.
Hargeysa Boy inaad lambarkayga ma u dirtid? Warqadahana inaad u dir.
Dad haysid warqadada haysid.
Isagii baa Jarmal jooga, ma ogta wixii uu soo diri karaa.
Xitaa adiga xitaa adiga xitaa adiga Cabdi Fadal waxaan kaa doonayaa maxay tahay inantii lacagta dirtay dee inan kalaa sii siisay lacagtii sii siisay ma maanta waxay isticmaalaysay. Marka adiga xitaa waxaan kaa doonayaa caddayntii inaad
Fatxi hadda haddaan
Maya wuu soo
lacagtii inaad dirtay
wada hadlayna hadda maya daqiiqado ka hor baan Fatxi wada hadlayna, ma garata?
diraysa inaad uu soo dirayo lambarka horta inooga qaad lambarkayga ma Hadda wadaan Hargeysa Boy taasoo dhanna galabtuu dhammaynaya, berito ka wada hadlaynaa in adeer uu dhammaynaya, waa kii maanta inoo sheegay bankiga wax kasii yaraa sii yihiin. Muhiimadda waxa weeyaan adeer waxa kuu soo diray horta warqadahan Hargeysa Boy baa kuu soo diray Cabdifadal, lambarkaygana waxa kuu soo diray Hargeysa Boy, ma fahantay? Muhiimaddu waxa weeyaan markaas dadkana waa waalid oo waalid iyo ilmihiina cid u garqaadi karta horta waa ceebe ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadha hadda iyaduna iska itixaamka haysta ee laba caruura meesha yaala, labada caruura maanta gaara hadday nagala wareegto hadda dhibaatadan ka badan baa iman doonta. Annagu wax kale oon idinka rabnaa ma jirto. Marka adeerkay waxaan rabaa adeer wixii aan anagu xitaa maandaabad adiguna tacabtay aanu tiim warday ahaan kaala qaban karno iyo ummadda Soomaaliyada halkaa joogta adeer wixii kaa awood badan annagu aan kaala qabanayo tolba. Bal hadda adeer eeg wixii aad qaban kartana adeer diyaar, wixii xitaa haddaan qaban karin aad leedahay manaalay dee ila qabtay intaasaan soo qabtayn adeer diyaar, wixiina adeer hoosaan u dhammayno. Gabadhaasna haddaanay absolutely idinka idin ixtiraamaynin oy waalidnimo idin ixtiraamaynin adeer annaguna halkaasaan karaa kaga qaadan, iyadana intaasaan ka rabaa. Marka inaan wanaag wixii ku dhammaynan adeer rabaa, adigana waxaan rabaa fikradaada. Wax kale oo buuqan adeer idinka rabnaa iyo ceebays iyo waxaasi ma jiro, laakiin sidaad wanaaggan adigu rabto inaad ku gasho ayaan anaguna adiga laftigaaga kula garab taaganay.
Horta annaga namaydaan ixtiraamin, ma fahanti? Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo muslina baa tihiin.
Waa run.
Marka baraha bulshada aad soo gelinayseen, intaydaan baraha bulshadaba aydan aan laga soo aydan ka soo hadlin, yacni ininku shaqa iska wadataan annagu aanan garanayn.
Baga. Annagu Views baan wadanaa haa.
Haa, ininku dan baa leedihiin, ma fahantay?
Sax. Waa run.
Danta aa leedihiinna ee dhate haddii alaba ku reey mid annaga na quseysan maaha.
Waa run.
Hadda ma fahantay?
Sax.
Annagu sharaf baanu, dad sharaf leh oo waalidiina baanu nahay oo haddii allaba kuu rooyay, yacni waxa weeyaan qofka dhalay, qof wax dhalay iyo qofka la dhalay, qofka dhexdiisa ku galaa ee ka baadi doonaa ee yacniga ceeb iyo qofaan xishoonaynin oo la dhalay soo isagaan ibna xalaal ahayn. Hadda ma fahanti? Annaga gabadhan waxaanu ka doonaynaa in ayna ogolaato, annaga nala soo hadasho, waraaqaheeda soo dirato, aanu annagu eegna arrinkeeda, inaa ininkuna naga dhex baxdaan oo aanaan mar dambe magac ayaga oo lacag baa la ururinaya iyo kitaab baa halkan la qaadaya inaanan dib u maqal baanu rabnaa.
Muudka gal, muudka galnaya.
Hadda ma fahanti?
Sax.
Gabadhan xaaladeeda annagaa og, noogama warrami kartaan, laakiin ininka meel baa inii cad. Hadda ma fahantay? Waanaanu iska kin celinaynaa. Meel baa inii cad, laakiin waanu iska kin celinaa. Dad Soomaaliyeed baa tihin. Hadda ma fahantay?
Sax.
Annaguna dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waddan baynu waddamaynu wada joognaa.
Waa.
Wallaahi waanu iska kiin celinaynaa. Hadda ma fahantay?
Waa.
Haddaad dib baraha, haddaad dib khaanadaada looga soo hadlo oo aad magaca iyaga dambe ku soo qaataan, hadday lacag doonayso aniga ha ii soo dirto. Hadda now 100,000 oo karoon hadday tahay iminkaan diraya. Hadda ma fahanti?
Sax.
Hadda ma fahanti?
Naya.
Aniga ha ii soo dirto hadday inantaydii tahay. Hadda eeg, ha ila soo hadasho, ha nala soo hadasho, hana ogolaato aanu wada hadallo. Ninkaa ugu dambeeye kula hadlayaa na ogaanaya cidkii kasta xawaaladiina haddii allaba kuu rooye waa anigan kula soo hadashay. Iminkan inanka lambarkiisa kuu soo diraya, wuxuu kuu soo dirayaa 2024-kii dhammaadkiisii, wuxuu kuu soo diraya 2025. Waa kaa kuu sheegay bishii afraade Abril. Laakiin adigu waad dhaafsaneed, Xanaaney, waad dhaafsaneed oo waa diidaysay arrinkaa. Ninkaas
Wardaad ii bixisaa dareem xanaan baad ii bixisaa.
Xanaan waa mid dhaga adag adeer, iska wad.
Maxay?
Maga ku soco.
Ya.
Xanaan way yaro dhaga adag tahay adeer, meel kale u
Ku soco.
Adeer, adigoo mahadsan. Hadda ma fahanti? Annagu waxaanu kaa codsanaynaa yaan masaa'iibi kugu dhicine heedhade na daayo, magaca yaga noo daayo. Inantayadu hadday inantayadii tahay oo ay qofkaanu dhale xalaasha ay ahayd sidaanu awalba u soo korsan. Kaalay iminkay kuu timiye heedhade, waa dhowr iyo 30 jire. Xaggee bay haddii alaba kuu royeyn, xaggaad ku arki jirta adeer, xaggee?
Sax. Okay.
Maadaa Ma maadaa biilin jiray?
Adeer, ma dhamaysataa? Adeero?
Maadaa biilin jiray?
May.
Miyaad biilin jirta? Meelay ku nooshay baa taqaanaa?
Ha sheegin.
Maxaad noo dhex galaysaa markaa?
Islaamnimo.
Islaamnimo maaha wallaahi, inaad islaam ahayn adiga iyo inta meesha ku jirta oo dhan. Macaaliyadaa gaalowday oo qaadatay.
Laa xaadir, Ilaahay ka baqo.
Kada may adeer, adeer soo noqo, adeer soo noqo, yaani cadhadu kula talax tegin.
Horta
Macaaliyada taana caayasa, halkaa naga caayasa eedhade.
Adeero.
Suga daa, ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Ma waa caasimadu ma
Iminkana ha nala iyadoo ha nala soo hadasho.
May adeer, in adeer ha dhamaystay u daa.
Adeer, may maqlaysaa?
Haddii lacag lagu leeyahay, haddii lacag lagu leeyahay, haddii kidhiish lagu leeyahay, hadday doonayso nolol, haddii alaba ku run yahay lacagtan iyo waxaan iska dhaaf, nolol ka wanaagsan baanu ayaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino.
Ha dhamaystay.
Hadda ma fahantay? Annaga hanala soo
Horta adeer may adeer, aniga haddaba may maqashaa?
Horta ha nala soo hadasha iyadu, ha nala soo hadasho.
Haye. Horta aniga imaqal de waaye, anaan ku dhami labada hadashay.
Ma adeer, dhegeyso iyadana inantana
Iyo sug adeer, horta anigu intaasoo hadal oo qaladoodii tiri kelmad kuma odhanayo because waalid baa anaguba aabba
Dee adaana soo doontay.
Ee naga galmuudka ayaan kula hadalnay de maanta dhamaan ka xishoonayna.
Ma adeer, adeer u kaadi ha hadashay inantuna dee hadal.
Na dhegayso dee. Na dhegayso de adeer, ka xishoonayna xishood.
Oo ma waxbaad igu leedahay? Oo adeer, ma waxbaad igu leedahay?
Imaqal.
Ma adeer adeer may maqlaysaa?
Dhegayso de, maya, horta aan kula hadle.
Manaale walaal adiguna dee waa qof weyn oo dejiyo, ma garata adeer?
Aan kula hadle, ma kula hadli karaa?
Adiguna isdejiyo, shaydaanka iska naar.
Adeer, aan kula hadlay, dhegeyso. Anigu waxba waxaasoo qaladood tiri kuma
Waan dhammaynaynaa hawsha iyaduna
Naa ummaddan Ummaddan kale tuur, ummaddan kale naga aamusiday.
odhanayo. Ka gala mudka, ka gala, ka gala, Ka gala mudka, mudka gal, mudka ka gala.
gala.
Ee ima qaleeyahay adeeroy, may maqashaa?
Annaga waxba no na annaga galabta waxba kale waxbaba nooma harsana. Annagu xabaal dhimasho baa noo harsan.
Horta dhegayso aan kula yar hadle.
Laakiin muraad kama lihine, annagu muraad kama lihine erde. Annaga
Horta muxuu yar hadlaa de adeer? Horta imad yara dhawaalantay adeero, kulaylka iga daayo de, ila hadalan boolis dejinaya isila deji. Adeer, i dhegeyso horta. Gabadhaas iyo adinku aad dhasheen, haddii aad idinku dhammaysanaysaan, annagu shaqo idinkuma lihin, idinkuma dhex galayno, laakiin muhiimadda waxa weeye dee namaqal weeye Horta aan ku dhamaynay ee bal makuu yara dhamaynaa dee, maynu suraynaa ma imika maynu sarifnaa haddaba odaya u yar isug.
Annagaa dhammaysanana, ha noo soo dirto ku jir.
Na dhegeyso, i dhegeyso adeer. Haddii aad maxaa la yidhahday gabadha aad leedahay aniga yar inanteedu annagaa dhammaysanaynaa oo aanay annagu noo iman, horta annagu meeshan yare aad leedahay waxbaad ku fiisraasataan, dadku iyagaa noogu yimaadaa. Adeer dhegeyso, halka yagaa yare aan wax iskaga qasanayna dadku iyagaa adeera noo yimaadaa. Halka markay noogu yimaadaanna dadkanu caawin karna waan ku caawinaa. Eeg, wax intaanu anigu gabadhaada gurigeeda tagnay maanu soo kaxaysanin. Odayga iyo aabbaha wanaagsana ilmihiisa haysta ee walaal isagu wixiisa dabartana annaga maba noo yimaado. Runtaan adeer kuu sheegaya, inantaadu iyadoo bohoyfas annaga adeer barta noogu timid.
Marka annagaa dabari weyne.
Imaqal haayana dhegaysada adeer, aan ku dhameeye, aan ku dhameeye adeer. Runtaan adeer kuu sheegaya, annagu cidaan doonanaa ma jirto, qof aan gurigooda ka tagna adeera ma jirto, cid adeer aanu ka baqanaad leeda waan iska kiin celinaa adeera ma jirto. Laakiin ixtiraam iyo waalidniman hadda waxaas hadalla kaaga dulqaadana, lagamana yaabo inaan kelmad qalada ku kuna dhahno. Laakiin muhiimadda wax weeyaan sidaan rabnay inaan tahay inaanu caawino ayaan anagu iskugu kiin soo jiidaynaa. Haddaad adeera leedihiin, anigu markaan ku lahaa waxaan rabay inaanu dilo ogaano. Bal hadda u fiirsa adeer, haddii ay inay been idinka sheegayso inaan dilo ogaano un baan rabay markaan kulahaa adeer aan wax kula caawino.
Maxaad ka hadda maxaad ogaatay?
Haddaad leedahay Dhegaysada aan ku dhameeye. Haddaad leedahay naga dhex baxa Oo anaa inantayda dabaranaya. Adeer, shanta firish hadda gacanta qabsado, yana inoo iman anaga.
Waaye tuura.
Dhegayso, qacan tuura ma noqonaysa saasiye. Nacam, inantaada intaad heshiisaan gacanta qabso oo waa kan in adeerka warda Cabdi Fadala wada adayga.
Manaalay walaal, may maqlaysaa?
Jiid walaal.
Manaalay, may maqlaysaa?
Haa.
Horta dee ma horta walaal, may maqli horta Horta may maqlaysaa, Sultan?
Qabso inantaadu yaan inantaadu meelaha wareegaysa arkina ooyeysa adeer. Haa.
Annaga noo annaga noo soo dir.
Horta Adeero, may maqli?
Ha.
Adeero, hadalkii daa. Manaale, horta de walaal, qof waa qof weyn, TikTokna ma isticmaalo, meeshana ma oga dadkana inay iyagu yimaadaan oo qofka aan cidina doonan oo waxa weeye aydan idinku u yeedhan oo iyadoo soconaysa ay idiin timi iyo waxaan ma fahmayo, ma garata. Haddana waxa weeye walaal, de maadaama inantii meesha timi, annagu inaan idinla shaqayno oo hawshan waxa weeye sida ay ku dhammaan lahayd aanu ka shaqayno diyaar baanu nahay, ma garata. Adeerana anaa khasbaya oo ku sanduleynaya.
Adeero, laakiin markii hore way sameeyeen maqal Cabdi Fadalo oo goormaad ismaqlasan?
Maya walaal, waxa weeye dee adeero ismaanaan maqlay anigu. Adeero waxaan in adeerkeed baan anigu ismaqlo, anigii kuu sheegaya hadeer be.
Lambarkiisa uma haysatide?
Kaama u yeedhi kartaa, kaama u yeedhi kartaa.
De maxaa looga baahan yahay? Ma yeedhi kartaa?
Maya, yeedhidba ma aha.
Maxay tahay? Fadhiya macna horta Hargeysa macna dareemi
Sug Hargeysa boyow. Nacam, hadda lambarkiina saad isku helaysaan baan ka wadaa, saad isku helaysaan?
Ya.
Saad isku helaysaan hadda labadiina?
May, waan helayaa iminkan in adeer luuqu ii soo dhigaya, waan la hadlayaa, ma garata.
In adeer dhegeyso, adeer dhegeyso.
Adeero, ii kaadi, ii kaadi adeero, aan dhamay.
Talabaad adeer,
Bal hal kelmad.
Adigana Adigana walaal, may
qodob kalun baan ka iloobay adeero.
Adeer, hal kelmad.
maqlaysaa?
Cabdi Fadalow.
Adigana may
Adeer, hal
Hal qodob, hal qodob baan ka iloobay.
maqlaysaa? Manaalay.
Wan kalab adaan kaaga baxay, labadiina wada hadlaya. Hal qodob baan ka iloobay markuu leeyahay inanta tuura, libaax baa la dirsaday, libaax dirsadhay odayga. Ku soco.
Libaax maxay?
Ma adeer maaha, waa hawl kale.
Adeer Inantan la hadlaya adeer, inanta in adeer.
U dhegeyso. Adeero, ii kaadi, ii kaadi adeero. Annaga wada hadlayne.
Horta ma inantan Kelmadiis inantan kelmad weydiinaya.
Waayo, aad weydiisa adeero, yara sug horta. Yara sug.
Adeer, horta marka hore haddaad dee aan wax khalada ku idhi, horta marka hore raalli ahow, ma fahanta?
May adeer, anigu waxbaba kaama xanaaqin, adeerkay baa waxba ma kaama xanaaqin.
Waa inantaadii, waa inantaadii. Waxba
Hadda adeero ma jirto gabadhaas taa aan dhaloo kale haddii alba ku royay inantaydii oo kale hablaha Soomaaliyeed oo dhami weeya hadda adeer, ma garata. Annagana ina cirdigayaga iyo sharaftayda aan nalagu maaragtay joor falo ma doonano. Hadalka anigu waan soo ururinayaa. Inantayadaasi hadday na ogoshahay oo aanu waalidkeed baanu nahay, wixii lagu leeyahay annagaa ka bixinana. Haddii alaba kuu royey ha nala soo hadasho hana haddii alaba kuu royey annagaa cid u diranana, meesheedaanu ugu tegayna iyo gurigeeda, annagaa hawsheedan ka shaqaysanana haddii ay na ogoshahay weeye. Sidaasaan idin leeyahay. Caddayntii xawaaladana markaa heshaan dee waxaa la doonayaa waxaanu idinku nidhi iyo ile dad baanu nahay waaweyn oo been ile beenta annaga
Sax adeero, sax. May anigu adeer, adeerkay baa tahay.
Ilaa adeer cidinaguma khasbine annagu cidinaguma
Ma fahantaa? Waalid baad horta tahay, waalid baa tahay, waalidna anagu waan ka xishoonayna adeero, i dhegeyso.
Inaanu sheegnay iyo inaanu beenay iyo inaan wax sheegnay adeer waa qalad. Annaga intaa imika jaayifada inoo geysatay abaan halkaanu ka hadlano weligayo waaqidkay cimri dee halkaasoo kale iyo meel u dhowtoona annagu kamaana waxaasoo kale ma naqaano, kamaanaan hadlin.
Sax adeer.
Haddii gabadhaasi ay doonayso oo ay dhab tahay oo ay rabto in xoolo lagu leeyahay, annagaa ka bixinana, annagaa Cid anaa dadkayga u diranana, waanu u teganaa, aba anigu aan u tago, aba hooyadada u tagto, aba walaalaheeda u tago, annagaa soo dhammaysanana, annagaa nala soo hadasho.
adeer. Gobonimo isug.
Iyadana
Marka adeer aan la yara hadlayada Kaltuunay, may maqashaa? Meeshana basbana waad ku jirtaa, muudka ka soo bax. Kaltuunay, maqal aniga, muudkay maqal, eeg, ha qaylinin, muudka ka soo bax Kaltuunay, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
May maqlaysaa?
Aniga in yar i dhegeyso, wax yar baan rabaa inaan kula hadlo. Anagu qof Ilaahay dartii ma kuu caawinaynay? Garabkaaga ma taagnayn? Sidaad garabkaaga ku taagnayn baan haddana kuu taaganay. Waxa wanaagaaga baanan jecelno inay waalidiinta cid walba kaaga fiicantaan ognay, ma fahantay?
Haya.
Waalidiinta horta marka hore waad cafi baad weydiisanaysaa, raallina waad ka ahaanaysaa. Taleefonkaagana hadda waad degaysaa, aabbaha baa kula soo xidhiidhaya. Aabbaha warqadaha ugu dir. Lambarka aabbaha ma haysataa horta?
Lambarka aabbahay, haa.
Aabbaha lambarkiisa in adeer waxaad samaynaysaa Yuruba in adeer runtan adeer ku sheegaya horta.
Waxba si fiican uma maqlayo walaal.
Waaye haddaad maqlayso lambarka aabbaha.
Waar cid lama arkayo, iga fadhiisaa dadka wadaya.
Naya baska, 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 naya yaan dowladda dadku ku qabsan na bas baa meesha baska aamus, imaqal, iska deg inaad halkan iska deg. WhatsAppkana anaa kaala soo xidhiidhaya adiga.
Anaa WhatsAppka kaala soo xidhay hadda, iska deg.
Maxaa horta Aniga horta ma i weydiiso inaan rabo waxay waalidkay yidhahaan iyo
No, qasab waad ku qasbantahay inaad rabto because lacagun baad rabtay, waalidkaa baana ku siinaya, waad ku qasban tahay.
Waalidkay laba cishaa Waalidkay hore muxuu ii siin waay?
Haddaan waalidkaa ixtiraamaynin ya.
Waalidkay hore muxuu ii siin waay?
No, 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 no.
10 sana
Waxa anagu kaa yeeli mayno inaad haddaad waalidkaa raacaynin oonad waalidkaa weliba raalli gelinaynin oo aanad walaal waalidkaa ka soconin, annaguna shaqa adiga kuguma lihin. Waalidkaa baad raacaysa. Hadda imika bas baad ku dhex jirtaa, qaylinayn, bas baad ku dhex jirtaa.
Bal kamarada iska ku dhaw, caadi hadal, ma dhegta saar.
Horta kamarada iska xidh, kamarada iska adeer. May maqashaa? Lambarkeeda anaa haya. Wax Cabdi Cabdi waxaan jeclaan lahaa inaad lambarkaaga aniga isoo dirto.
Manaalay, may maqlaysaa? Manaalay walaal, waan kuu soo dhigayaa ee follow soo dhe, ma garata? Adiguna walaal waxa weeye de mar hadday iyada adiga ku ogoshahay. Aniguna
May anigu iday ogoshahay. Hadda adeerna wuxuu moodaya haddaan anigu WhatsAppka waxaad u sheegtaa inaanan public Public kula dhex jiraynin, public inaanan kula dhex jiraynin.
Adeerana anaa soo sandullaynaya iyo faamilka, ma garata? Inagu aynu isu nimaadno markaa.
WhatsAppka WhatsAppka aynu iskugu nimaadno.
Manaalay, private aan isugu nimaadno. War cad soomaa walaal?
Waa war cad.
Iyadana walaal deji oo taa dee kulley iminka meel bas baa saaran tahay.
Ha, meel bay saaran tahay miskiinta. Waxaan ka baqanaya dowladdu qabsato xitaa, moogtahay, bas meel bay dhex saaran tahay.
Aade xataa dadka ka dambeeyey baa kamarada ku qabanaysaa.
Hargeysa Boyow, Kaltuun intaad ii wacdo waxaad tirahdaa anagaa kusoo wacayna, please intaa ii samayn adeer. Adeer, insha Allah saasaan isku ognahay. Gabadhaada idinku bal waxaad samaysaan nantan idinkaa dhale sameeyo oo inta dee aligoo qofkaa xanuunsanay bal hawshaa gala biidni illahi alkariim faalminimo.
Nambarka ninka waan kuu soo diraya adeer.
Wixii caddaynaya wixii information oo dhan Manaal weyne wala la wadaagaynaa.
Haddaad xitaa adeer adiga lambarkaaga iisoo diri lahayd, lambarkaaga haddaad iisoo diri lahayd oo Cabdi Fadal iigu soo dir.
Wixii information oo dhan adeer Manaal weyn la wadaagaynaa. Idinkuna WhatsAppkiina ilaa shalay daraad waan raadinayay, luuqa iisoo dhiga.
Okay, anaa kayga kusoo dhigaya hadhow marka kasoo dhaco, ama Hargeysa Boy baan kusoo diraya.
Bes hadda waa dhan tahay walaal.
Hayo, soo salaamanaa.
Okay, khayr badan.
Haye adeer, khayr badan baan kuu rajaynaa. Ilaahay waxaan idiga barin inuu Ilaahay idiin fududay, iskiin fahansiiyo.
Insha Allah billahi.
Insha Allah. War Soomaaliya, idinkuna inoo soo duceeya in inantaa iyo waalidkeeda insha Allah Ilaahay isfahansiiyo.
May gabadha wixii aan anagu markaa u heli karna, Soomaali inagu u heli karnana waanu siinanaa in adeero adaan kugu dhiibaynaa.
Waan salaamaya
Xagga WhatsAppkan ka wada soconaa biidni illahi alkariim. Habla ayaan in hadda reer baa iyaguna maqalo yidhi waxbaanu soo wixii dhan ee
Tii horaa laygu haystaa Manaal, bad hay gelinine. Tii horaa naga soo bixina bad hay gelin.
May dhimale may waxaan ka wadaa nacamin adeer marka aan public ahaan baanu ugu wareejin doonaa biidni illah wixii
Wadooyinkii kale maraynaa haddii Ilaahay ka
Iyada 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 wareejin.
aan anagu
Ma iyada ku
Ha, iyada weeyaan in adeer
iyada
wareejinayna, iyada ku wareejinayna
iyada.
Iyada weeyaan.
insha Allah.
Insha Allah iyadaa wareejinayna.
Tii aniga iga soo baxday bedeli ka bixinaya.
Haye haye, og salaaminaa.
Haye inaad rood salaamaya dhammaantiin.
Laakiin dhammayn adeer, ilaah baan ku dhasha arrintaa balgal dee adiguna xoog saar.
Allah. Ma walaal, WhatsAppkayga haddaan luuqa kuu soo dhigayaa Manaalay, saadaan u digo luuqaan kuu soo dhigaya, waad haystaa.
Haye waay.
Haye walaal.
Haye naadir, haye.
Saan ku macal haddii Soomaali weyn wixii ururin weydo oo jeelka aan gelayaan kuri ilmahayga laga qaadanayo, lagama yaabo inaan qaataan kuri kadaabnimo.
No, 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 no. Way adaaba.
Maca Soomaali hadday caawin weydo xitaa kama yeelayaan kuuri.
Okay. Annaga horta qof caasiya, anigu runtaan ku sheegana, qof caasiya anagu walaal shaqo iyo shuqul kuma lihin, kuma lihin.
Caasi Caasi
Runtaan wallaahi wabilaahi kuu sheegayahay, haddaad sidaa caasi u tahay anaguna shaqo horta adiga kuguma lihin.
Caasi
Qof aa waalidkii caayana ma rabna anagu inuu caayo. Adigoo si wanaagsan markuu waalidkaanuna hor fadhiinba si wanaagsan baad u hadlayso, kelmad xun waalidkaa kamaan maqal intan kuga ixtiraamayna.
Laakiin filma Waalidkaygiiba lifea been iga sheegaya.
Hooyaday aabaha marnaba waxba kama sheegaynin. Laakiin caasiyad baa tay naaya, naarada naga tag naaya.
Okay.
Waalidkaa qof caayayanu ma rabnee adeer, ka soo bax.
Waalidkay haddaan rabin inuu caayo dee waalidkayga been iga sheegi.
Ka saar muudka. No, caadi ula garnaqso dee, caadi ula garnaqso dee. No, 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 caadi ula garnaqso, laakiin kalaab iyo kadaab iyo anigu aaba ma maqli karta. Wax lagu leeyahay maxaa kaa qaldan?
Dee horta mid baan ku sheegay, aniguba ma jecli inaan caayo, laakiin beenta ha iga daayo.
Soo adigana caayaya ma aha.
Okay, haddana okay, taas anigu 100% waan ku khaldanay sax, anigu waalidka xuquuqdiisa waan aqaan, raali noqo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaa Weligay kaama xanaaqin, laakiin iminka waan kaa xanaaqay runtii.
Okay, mar kale ma dhacayso. Raali noqo. Okay, raali noqo.
No, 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 no.
Wax walbaad igu samaysaba raali ka noqo aab, ma fahanta? Aabbahay baa tahay, ma fahantay? Laakiin ma jecli inaa dembi khaladan inagoo waxba ii qaban kuu qaban.
Muudka ka soo saar Aabbaha Shacab Shakuurow, muudka ka soo saar aabbaha, muud saar waxay taliyaanay halkaan isku tartan.
Laakiin raali noqo aab, anaa hadda halkan kaa raali geliya aab, ma fahantay?
Raali geli aabbaha.
Ciilkii cadhadaana ay qaatay.
War Cabdishakuurow, muudka ka soo saar odayga. Naya, raali geli waalidka marka hore.
Okay, anaa raali gelinaya aabbahay.
Maxaad caruur karsoos aabbaha wada caayasaabe?
Okay, taas waa khalad, waan ogahay aniguba taas.
Haye.
Adaa dhiiqaday geliyey ilaa maantan TikTok soo galay, ilaa imkanaa dhiiqadaadan dhiiqaynaan galaan diidayay, laakiin waad ka Haddana raali noqo.
Yarasku Kaltuunay kusoo hordhigaya kusoo hordhigaya Kaltuunay. Kaltuunay.
Raali noqo.
Hayo haye.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.